Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Kusoo dhawaada YouTube-keena Kayf Bashiir. Waa anigoo ah Kayf Bashiir. Asxaabta igu cusubtiin, subscribe saara, like saara, asxaabtiin kale sii wadaaga. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Maanta iyo video kale cusub waxaa wadaa meeshaan, waxaa ku wadaa digir. Digirtan waxaa la chickpeas, meel walba, supermarket walbaa laga helaa. Asxaabta qaaliga, maanta digirtan laba shay ka sameysanaynaa, xumus iyo falaafal. Waxyaabo badanaa laga samaystaa, laakiin anaga maanta labada shay ka sameysanaynaa, waan isla arki doonaa insha Allah. Bacdaani ku jirtaa, sawir ka qaad, supermarket kastana waa laga helayaa. Asxaabta qaaliga, digirtaana soo qaatay, baaquligaana ku shubay, biyaa kula shubay. Habeenkii dhan ee meel ii taalay. Subaxii markii la gaaray, adag galbihi camal hadda samaysanayaa. Habeenkii dhan waa inuu biyo kula shubtid oo meel kuu yaalo siduu kuugu jilco. Sidaasaa la sameynaa. Step-yadan haddaa raacdiin, waxaa rajeynaya inay inii hagaagi doonto insha Allah. Hadda ujeediin, habeenkii dhan ee biyo la taalay. Hadda markaa saas dhahdidbo, diirkaa ka dhacayo, diirka dhanaa ka baxayo. Sida waxaa waa camal bajiye Soomaaliga markaa sameysanaysid, digir guduuda habeenkii biyo malala dhigo, saas camal waaye. Asxaabta qaaliga, biyihii hadda ka miiraya, digsigaas ku shubanaya. Biyahan xala dhan oo meel la yaalay, markaa dabka mala saarayay. Biyahana kasoo qabanaya, waa kasoo miira, digsigaana ku shubanaya. Waxaa la rabaa xoogaa jileeca u dhiman, diir kale hadda ka fiiqmaayo. Asxaabta qaaliga, ayadaa loo baahan yahay inay karsanto. Marka hadda biyaha ku shubaynaa, dabka soo saareynaa. Sidaa ka rabo waa isla arki doonaa. Hadda biyaha ku jiro weli, muhiimna ma aha inay biyaha ay gubsato mise dhamaysatobo. Waxaa la rabaa inay bahasha jilcan tahay bas. Hadday jilcan tahay, waa ka degsanay, biyaha waa ka miire, dhib malahan. Hadda xoogaa wax yaraa u dhiman, waa ku celineynaa. 10 daqiiqo kalaa sii sugeynaa, kadib waa ka degsan doonaa. Laakiin xoogaa wax yaraa nooga dhiman, meesha aa ka rabni wax yaraa ka dhiman. Marka waa sii sugeynaa wax yar, daboolka usii dheereynay. Asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo igu soo biirtay sidoo kale iyo asxaabtii hore ila joogtay, soo dhawaada. Mininka mininkiin waaye. Subscribe-ki isaara, asxaabtiina kale la sii wadaaga. Waa mahadsantihiin. Waa dabooleynaa, markaa 10 daqiiqo camal usoo laabaneynaa. Hadda markaa daboolka ka qaadeynaa, waa tijaabineynaa saa rabnay inay noo tahay iyo in kale. Waa ujeediin mahano, waa bislaatay. Sidaas camalaa loo baahan yahay. Marka gacanta saan ku dhahdidba inay hore ka jajabto, haddaa diir lee ka dhacayay intaada biyaha la saarin. Marka asxaabta qaaliga, waxaa must ah inay haysatid toon iyo kabsar caleen. Kabsarta inaa badsatid iyo basashaas. Basasha laba xabaa ii jarjaran. Marka makiinada haysatid aa ku shiidan kartaa, aniga tanaa haysanaa, marka tanaa ku shiideynaa. Hadda waxaa kusoo shubtay digirtii, kadib waxyaabihiin kale aa ku darsaneynaa. Waa kusoo wada gediyey. Kabsarta caleentii inta dambe lee ka jaray, inta qaybtii dambe lee ka jaray, inta kalena waa ku wada riday. Meeshaana waxaa waaye toontii iyo basashii hadda kusoo shubaya, kadib waa shiidaneynaa. Hadda waa soo shiidanay, waa ka baxsanaynaa sakiinta. Waa ujeediin hadda saa rabna waaye. Gacanta ku tijaabineynaa inay kuu sameyso iyo in kale. Waxaa ka wadaa isla arkeynaa inaa markaa gacanta saas ku dhahdid inay kuus yar camal, sida banooniga camal noqonayso. Wax biyo ahna mala taabsiin doono insha Allah, waa arkeysiin. Waa ujeediin mahano, sidaas inay tahaa la rabaa. Marka hadda waa soo wada waxeeyay ayada dhan, caagaana kusoo shubtay, caagii koo waa kusoo ceshtay. Marka hadda waxaa ku darayaa caraf caraftii, xawaajiyadii wixii dhan iyo cusbadeeni aan ku darsanaynaa. Hadda waxaa kusoo darsada paprika 2 qaando, xawaajiyada ku yaal dhan oo laba laba qaando ah aan ku darsanaynaa. Inta xawaaji aa haystid le ku darsanaya. Hadduu intaan ka yar yahay waxaa sameysanaysid, Ani bacda dhan aa wada sameeyey. Bacda haaf hadaa ka sameysanaysid, mar walbo wax walbo waxbaa kasii yareynaysaa. Ani xawaajiyadii dhan iyaadaa kusoo darsanaya. Hadda haruuda kusoo darsaday, kii guriga ku samaystay, mid walbo laba laba qaando aa kusoo darsanaya. Hadda waxaa kusoo darsanaya cusbada shiidan, iyadana laba qaando aa kusoo darsanaya. Muhiimada adi dhanaankaaga kugu xiran tahay. Intaana hadda si fiican iskugu dhex gelineynaa. Xawaajiyadii wax dhan aa la rabaa inay isdhex gasho. Asxaabta qaaliga, wax saan uga cagaarana kabsar caleen waaye. Kis walbo kabsar intii camal aa ku daraya. Kabsarta inaa u badiso way fiican tahay, because dhexda markii laga kala jebinayo cagaar cagaar waaye hadhow. Hadda ujeediin waa kuuskuusoonaa, saas inuu yahay aa la rabaa. Wax biyo la dhahayna ma taabsiinaysid, makiinadaasaana ku shiidanay. Adi ani makiinada haystaa isticmaali kartaa. Hadda bahashaan isticmaalaya falaafalka loogu talagalay in lagu waxeeyo. Muhiimadda waxaa waaye inay shape yar oo qurxan ay kuu sameyso. Haddaad haysan, gacantaada ku sameysan kartaa. Supermarket kastana waa laga helaa. Magaca bahasha dhan ku qoran falaafalaa la dhahaa ayada xitaa. Marka hadda waa soo qaadeynaa. Ujeediin sida loogu sameynaya saas. Bahashaan ayadaa wadato cada kuusaa soo qaaday, waa saaree, waa ku malaasay, si fiican waa ku simeysaa. Meelaha kaa dhaadheerna waa jarjaray. Waxaa ka wadaa meelaha kale oo uu ku halhalaabay waa ka tirtiray camal. Kadib saxankaagii oo kugu diyaarsan, saxan inaa ani markaa keligaa hawsha qabanaysa, saxanka inuu meesha ku yaalo waa saaratid. Marka hal mar wada waxaystid kadib lee saliidda la aaday. Kadib hadana mid kalaa soo qaatay, ayadana sidii oo kale aa camal ugu sameynaa. Asxaabta qaaliga, bahashan waxaa ku doortay wuxuu kuu sameynaya shape yar oo qurxan oo isla eg, mid mana kaa kala weynaanayo mana kaa kala yaraanayo. Saas darteeda u doortay. Muhiimadda taas waa, laakiin haddaad haysan gacantaada isticmaal, sida bajiyaha camal u kukuuso, saliidda ku rido, dhib malaha. Laakiin markaa qurux ka rabtid kana isticmaale, shape yar oo qurux badan oo kugu sameynaa. Waa isla arkeynaa hadhow. Hadda sidaana kusoo wada dhameynaa, ayaka dhan sidaas u wada waxeyneynaa. Hadda saxankii asaan ugu soo wada safanay, saliidda isla aadeynaa. Hadda taawadii aa dabka noo saaran oo saliidda dab oo meel dhaxa ee noo yahay oo ku ridanaynaa. Markaa tartiib tartiib, shape-kana ma la rabo inuu kaa khaldamo, saliidana ma la rabo inaad isku gubtid. Adoo jawi deganaa waxayne tartiib tartiiba ugu rideynaa. Asxaabta qaaliga, hadda sidaa rabno noo noqday, uu noo soo gudguduutay, waa ka baxsanaynaa. Asxaabta qaaliga, sidaana la rabaa inuu noqdo. Waan ujeedin shape-kiisa siduu u qurux batay oon u qurux badan yahay. Waa ujeedin asxaabteeda qaaliga, shape-kiisa siduu u qurux badan yahay. Inuu saan u guduutana muhiim waaye. Hadda waa ka bixinaynaa, qaybta kalena waa kusoo guranaynaa. Saliid badanna ma cuno, saliidna makaa dhuuqaayabo. Saas intaa dhehaysid oo hadaa ka guririsid eber waaye. Hadda qaybtii kale kusoo guranay, ayadana sidii oo kale inay noo guduutaa sugaynaa, hal hal ugu soo ridaynaa tartiib. Shape-kana waa ilaalinaynaa inuu naga khaldamin, saliidana waa iska ilaalinaynaa. Asxaabta qaaliga, asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo igu soo biirtay sidoo kale iyo asxaabtii hore ila joogtay, soo dhawaada. Mininka mininkiin waaye. Subscribe-ki isaara, asxaabtiina kale la sii wadaaga. Waa mahadsantihiin. Hadda waxaa sugaynaa inuu noo soo guduuto. Markuu noo soo guduutana waa ka baxbaxsanaynaa. Asxaabta qaaliga, xaggan waxaa noogu soo dhammaaday falaafalkii dubidiisa. Sidaasaan kusoo dhammaynaynaa. Hadda qaybtii labaadaa isla aadaynaa.
Asxaabta qaaliga, meesha waxaan ku haysanaa xumiskii oo aan ka sameysan doono digirta chickpeas-ka. Digirtii chickpeas-ka iyo meeshaan waxa bahashan kalena waxaa la taxiina, ayadana caagadaasi ku jirtaa, waa sisin shiidan oo dareere ah, waa arki doontiin. Digirtii ayaa kis ka reebtay iyo taxiinadana isku shiidanaya, labadana isku daraya, asxaabta qaaliga, iyo liin dhanaan. Liin dhanaanta gooniya usoo miirtay, ayadana waa ku dari doonaa, waa isla arkeynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, hadda waxaa soo qaatay makiinadii, waxaa kusoo shubtay digirtii iyo taxiinadii aa kusoo shubtay iyo liin dhanaan aa soo miiray oo laba xabo camal ah aa ku darsanaya. Dhanaan yaraa la rabaa inay ii noqoto. Marka intaas isku shiidanaynaa. Waa kan, qaabkaanay u shiidmaysaa. Kadib waa ka dansanaynaa, saxankaana hadda kusoo shubanaynaa, saxankaana ku diyaarsanaynaa. Hadda waxayn dhan way noo soo dhamaadeen, cunista leeba dhiman iyo diyaarinta. Marka hore waa diyaarinaynaa, kadib waa isla arki doonaa siduu noogu soo baxo insha Allah. Hadda weelkan kusoo wada gedisanaya. Waaw, maasha Allah, sidaan quruxda badan ee noogu soo baxday. Bahashan waxaa ugu shubanay sida saliidna ma lahan, laakiin intaada diyaarin ka hor bahashan kusii guranay maahan, saliid markaa ka bixisid. Bahashan hadda kusii guranay, kadib waa soo diyaarsanaynaa. Zaaid ay u macaan badan tahay. Waxaa rajeynaya asxaabteeda inaad soo tijaabin doontiin. Ramadaanka xitaa bajiyaha booskiisa waa gashan kartiin. Zaaid u macaan badan tahay, soo tijaabiya, waana ka heli doontiin dhadhankiisa. Wax burbur la dhahaayo ma ku jiro, dadka waaweyn xitaa way cuni karaan. Saliidaas bas aa dhib ah oo lagu shiilayo, laakiin waa iska caadi, saliid badanna ma dhuuqayo. Ujeediin kor markii loogu jeedo siduu qaleel u yahay. Sidaas quruxda badan usoo diyaarsanay, saliid badanna ma lahan. Hadda saxankana sidaan ugu soo quruxsanay. Meeshaana waa tan, waxaa kusoo shubanaya hadda saliida oliva. Wax yar ma ka badineyno. Haddaad haysana macsara isticmaali kartaa bedelkeeda, haddaad rabtidna iska dhaafi kartaa, choice-ka aduu kugu xiran yahay. Meeshaasna digirtii aa xoogaa yar kusoo sharaxday, wax kale ha maleynina. Kadib hadda waxaa ku darayaa malab, asina meelaha dhinaca kala gaarsiinaya xoogaa macaan dhanaan waaye. Markaa asdhihin wax liin lagu daro haddana malab, soo tijaabiya, waa ka heleysiin insha Allah. Haddaadan bahashan haysaninna basbaaskaaga yar le u samaysan kartaa, wax dhib leh ma lahan. Kadib hadda waa idin tusayaa dhexdeeda, waa ujeediin sidaas u kala jabaysaa. Xoogaa cagaar uu leeyahay. Kabsarta faa'iidadaas ay leedahay, saasaa la rabaa. Falaafalka dhanaa saan laga rabaa inuu dhexdiisa markii la kala jibiyo oo saas cagaar u noqdo. Maasha Allah, macaankaneeda lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynaya inaad soo tijaabin doontiin, asxaabteeda qaaliga. Waa mahadsantihiin. Videogan videoga xigo intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.